Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u anbabaxay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi uga bilaamatay booqasho rasmiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu kulamo lagu xoojinayo xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal uu la yeelan doono madaxda sarsare ee dalka Imaaraadka. Waa booqashadii ugu horreysay ee Rooble uu ku tago Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xilka ra'iisul wasaarenimo loo magacaabay, waxaana imanaysaa kadib markii uu sheegay inuu ka shaqaynayo xoojinta xidhiidhka labada dal. Maxamed Xuseen Rooble ayaa 7dii bishan wuxuu dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018 ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay lacag ka timi Imaaraadka oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dowladda Imaaraadka u ballan qaaday in lacagtaasi oo weli ku jirta gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu celin doono. Lacagtaas oo ku dhowaad 10 milyan oo dollara oo ay siday diyaarad ka timi Imaaraadka ayaa safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ay ku sheegtay in lacagta loogu talagalay mushaharka ciidamada Soomaaliya ee Imaaraadku tababaray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegtay in lacagtaas loo waday dhinacyada dowladda ka soo horjeeda. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.